Darnaa.
Waxaan rabnaa guriga inaan baaritaan ku sameyno.
Baartii maxame yaa tihiin idinka?
Waxaan ka tirsanay ciidan dambaarista. Waxaan halkan u imaan inaan baarno.
Okay, waayahay, soo gudba.
Qolkan yaa degan?
Qolkan waxaa degan wiil, habeenkiina ayuu imaadaa.
Xaafaddan waxaa ka dhacay dil, annagana baaritaan ayaan ku haynaa. Waxaan ku weydiinaa, gurigan saa weyn meeqaad ku degan tihiin?
Gurigan waxaan ku degannahay laba qof. Wiilkii aan kuu sheegaya aniga. Wiilkana sidii subaxuu u baxo habeenkii ayuu imaadaa, maalintii dhanna ma arko.
Ilaa intee ayuu degan yahay guriga?
Ilaa 2 bilood ayuu degan yahay.
Waayahay, dabeecadiis wax ma noogu sheegi kartaa?
Dabeecadiis wax kama sheegi karo. Habeenkii ayuu imaadaa, qolkiisuna isku xiraa, haddana ma bala sheekaysto. Midda kale waxaan la yaabanahay mar walba siduu usoo degay ilaa hadda. Wuxuu wataa jaakad madow ah, maaska ayuu xirtaa, ilaa wejigiisa si fiican uma arkin.
Maxaa dhacay qof aa wajiiska siisay guriga ugu jaartay?
Anigaba guriga ijaar ayaan ugu deganahay, qof guriga lehna wuu maqan yahay.
Okay, xilliyada habeenkii u imaad ma noo sheegi kartaa?
Habeenkii abbaaro 4 saac ilaa 5 saac oo kale ayuu imaadaa. Xitaa marar qaar waxaa maqlaa asigoo taleefon ku sheekaysanaya. Ma aqaano cidduu la hadlo, saacado badanna wuu ku hadlaa.
Waayahay, waqtiguu subaxii wax ma noo sheegi kartaa?
Subaxdii hore ayuu baxaa.
Informationka aadna siisay aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Sababtaan halkaan niigu wac ma taqaaniin. Waxaan u baahanahay arrin khaasa labadiin inaan idinkala hadlo. Madaxda iga sarayso cadaadis fara badan ay igu hayaan, maxaa yeelay waxaa soo fara batay dilalka loo geysanaya carruurta yaryar. Ilaa haddanagana arrintaas wax caddeynaa kama hayno. Waan ogahay dadaal fara badan inaad haysaan, laakiin madax naga sarayso arrintaas ma oga. Aan tusin waxaan anaga nahay. Waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Waxaad tihiin labadeeda garbood. Kalsooni weyn ayaan idinku qabaa. Haddii aad laba jibaartaan dadaalkaad aad haysaan, waxaan hubaa inaad soo saari doontaan dilaay dhabta ah. Waxaad tihiin labada qofood aan kiiskan u xil saaray. Eedeymaha laygu haayana labadiina keliya ee iga dulqaadi karo.
Haa taliye, meesha uu dilka ka dhacay ayaan joogaa. Wixii warbixin anaa kugu soo warcelinayo.
Faraantigan xusuus gaar ayuu iigu leeyahay, aadna waanu jeclahay.
Isbatoore, kiiska aan kuu xil saaray ilaa iyo hadda wax natiijo ah maadan ka keenin. Waxaan ku siinayaa muddo 48 saacadood ah. Muddadaas aan ku siiyey, isbatoore, haddii aad ku keeni weyso wax natiijo ah, waxaad ku weyn doontaa xilkaaga.
Saaxiib, halkan maxaad igu wacday?
Faraantiaan oo ujeedid waxaan ka helay meesha dilka uu ka dhacay. Waa caddaynta keliya aan ku soo qaban karno dilaaga. Dilaagan dilaa xariif ee maahan. Tuugada waaweyn markay wax dilaan caddeen ma reebaan, laakiin ninkan wuxuu reebay caddeen aan ku tixraac lahayn.
Waa runtaa saaxiib. Dilaagan hadda waxaan u malaynayaa inaan gacanta ku dhigi karno.
Gacanta ku dhigi karna ah. Dilaaga sidaan ayuu gacanta ugu jiraa.
Saaxiib, maku fahmin, maxaad ka hadlaysaa adiga?
Waxaan ka hadlaayo adigu baad dareemi kartaa haddii aan mar faraantiga gacanta ku haayo. Ana ka hel meesha dilka uu ka dhacay. Way cadda dilkaasna adiga geysatay. Waayo waxaad wadatay maalintaa fasax ahayn. Waxaadna igu tiri faraantigan saaxiibtayda ayaa galgacday ahaan igu. Faraantigan waxaan ka helay meesha dilka uu ka dhacay.
Saahid, faraantigan aniga ma lihi.
Haddii aad adiga dilka geysanayn, sidee ugu helay faraantiga meesha dilku ka dhacay? Ma ii sheegi kartaa?
Saahid, fikrad khaldan ayaa kaana dhacsan.
Qof walboo dambiile ah markii caddeen lagu helo wuxuu dhahaa arrintaas aniga ma sameynin.
Faraantigaanna way caddahay inaa adiga leedahay. Haddii aad adiga lahayn, aaba faraantigaaga.
Saaxiib, faraantigayga waa midkan. Saahid, waxaad ogaataa faraantigan aniga keliga inaan lii soo saarin. Warshad samaynaysana ayagoo fara badan misena kala duwan inay soo saartay. Laakiin waxaan aad uga xumahay anigoo saaxiibkaaga ah misena howl fara badan isla soo qabanay inaad iga shakiso. Meeshii loogu baahnaa dilaaga inaan soo qabano, ma waxaad bilowday inaad aniga ii shakiso?
Uf. Saaxiib, adiga hal mid ayaa kaa maqan. Haddaynu nahay anaga ciidamada sirdoonka, waxaa waajib ah wax walba aan ka shakin inaan baarno.
Saaxiib, marna ma filayn inaad iga shakinayso inaan dilaaga aniga ahay. Laakiin baaritaankaad aniga i baaraysay waad ku qaldaneed. Adiga intaan kadib aniga ma kula shaqayn karo, waayo waxaad aaminsan tahay dilaagab inaan aniga ahay. Mana doonayo noocaaga oo kale inaan mar kale la shaqeeyo.
Xamsa, isku day inaa aniga fahanto.
Waxaan u baahanahay adiga saaxiibkaaga berina xafiiska ugu yimaadiin. Waxaan ka hadli doonaa arrin ku saabsan kiiska.
Okay.
Maxay tahay kiiskan ilaa haddaadan wax ka qabanin?
Taliye, aniga qofkan lama shaqayn karo.
Maxay tahay dhibaatada kale noo soo siyaaday?
Taliye, qofka aniga ayuu iiga shakiyey. Wuxuu u maleeyaa dilaaga inaan aniga ahay. Aniga kiiskan ma waxaa noola dhiibay inaan soo baarno kiiskan qofka ka dambeeyey, mise waxaa noola dhiibay aniga dhexdeen inaan iska shakino?
Taliye, meesha dilka dhacan oo baaraayo waxaan ka helay faraanti. Faraantigaas iyo faraantiga saaxiibkayga wataa isku kaaday. Anigana sidaas darteed ayaan ugu shakiyey.
Taliye, faraantigan shirkadda aniga keliga iima soo saarin. Ee anaga waxaa nagala baahan yahay inaan xalino kiiskan. Ee ma ahan in la iga dhigi dilaaga ka dambeeyo dilalka loo geysanaya carruurta.
Si fiican ii dhegaysta. Hadda arrintan dejiya. Looma baahna labadiina isu dhegtaan. Waxaa loo baahan yahay ilaa inaad soo qabataan.
Taliya, ilaa hadda anaga dadaala ku jirnaa. Goordhowna kiiskan waa xalin doonaa. Sida loo talagalay ayay ku dhammaanayaan.
Waxaa loo baahan yahay si wadajir ah kiiskan wada qabano. Aniga eedeyn fara badan ayaa xag sarayga imaanayso. Waxaan ka cabsanaa saddexdeennaba shaqadanayna halkan ku wayno. Kiiskan si wadajir ah waa inaad ku wada qabataan.
Waqti fiican ayaa timaadee. Falaashkan aad u jeedo waxaa ku jira fiidiyo. Waxaan ka soo qaaday kaamira CC-da. Kaamira CC-daasna waxay duubtay qof halkaas maraayo. Anigana qofkaas aad iyo aad ayaan ugu sheegsanahay. Waxaan buu malaynayaa dilaag inuu asaga yahay. Xogtoo dhanna halkan ayay ku jirtaa.
Waa arrin wanaagsan. Fiideo inoo dar aan isla aragnay.
Si fiican u fiiri qofkan.
Soo dhaweey. Si fiican u soo dhaweey, zoom dheh.
Qofkan si fiican u fiiri. Soo uma eka. Markii aan baaritaanka samaynaynay, gurigan aadayna qofkii noo tilmaamayay ee qofkii guriga degnaa uu sheegayay eena qofkan habeenkii uu keliya uu imaado uuna qaato jaakada madow iyo surwaalkan. Soo uma eka asiga?
Haa, waa runtaada. Shakiga waxaa kaloo noo abuuri karo jaakaduu wato iyo meesha dilka dhac uu maraayo. Sida hore noola sheegayba, ninkan wuxuu maraa waddada B25. Waa inaan waddadaas uga marnaa saan gacanta ugu dhigno.
Haye, wax maa kuu muuqdo? Qof aad ka shakisan tahay miyaa jirana?
Dad badanaan u jeedaa, laakiin ilaa hadda waxaan ka shaki ma ujeeday. Agteeda ciyaala badan ku dheelooyin. Information nool siiyo waxaan u malaynaya inuu yahay information khaldan. Xamsa, ogaadaa mar. Waxaa jira nin wato jaakad madow iyo surwaal cadeys ah. Waxaan u malaynayaa qofka aan raadinayo inuu yahay ninkan. Shaki weyn ayuu igu abuuray. Qofka kaamirsiisiga ka arkeyni iyo qofkan waa isku shabahaan. Haddana waxaa kasii daran, qofkan dharku wato iyo qofka kaamirsiisa dharku wato isku mid waaye. Waan huwa inuu dilaaga qofkan yahay. Teeda kale, hadda agtaada u soo socdaa. Waxaan rabaa inaad daba gasho. Waxaan kaloo kaa rabaa meesha aadaysa inaad talisu socodsiisaa agtaada u imaado.
Oh, laakiin aniga ilaa had qof uma jeedo. Oh, so qofaan arkay.
Wixii information ah aniga ayaa kula soo socodsiinaya. Ninka wuu iga shakiya u maleynaa. Said, qofka ugu dhawaa maxaan sameeyaa?
Ku amar inuu istaago.
Hey, hey, istaag! Ha isku dayin dhaqaaq inaad muujiso.
Shaki badan ayaad naga dhex abuurtay. Heer waxaan gaaray aan saaxiibkayga u maleeya qofka dilaaga ah, laakiin maanta gacanteena ayaad ku jirtaa.
Haddaba waxaa kuu roon madaxaaga inaad kor u qaaddo, koofiyadda inaad ka siibto. Ma ii maqashid miya? Siib ayaan ku dhahay.
Ilaan dilaaga aan raadinayn wejigiis sidaan le muu ahaa?
Dilalka aad geysan jirtay ilmaha yaryar maanta halkan ayuu kusoo afjarmay.
Hagaag isbatoore, waad dadaasheen, balse qofka aad soo xirteen ee xabsiga idinkugu jira ma ahan dilaaga saxda ah ee waa shakhsi ka mid ah ciidanka sirdoonka oo aan u xil saaray dabagalka kiiskan. Marka waa inaad si dhaqsi ah aad ku soo daysaan ninkaas.
May, waa ku baryaa, haydilin, waa ku baryaa, haydilin, waa ku baryaa, haydilin, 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 waa ku baryaa, haydilin, waa ku baryaa, waa ku baryaa, haydilin, cunug yaraay mustaqbalaa leeyahay.
Taliye, walaalkaa waa la afduubtay.
Yaa, maxaa dhahday? Walaalkaa la afduubtay ah?
Haa, waa la afduubtay.
Okay, waxaa kaaga baanaa meesha walaalkaygu joogo locationka ay tixraad kadib ay iisu tilmaamto.
Locationka anigaa la socday. Xaafadda aad joogto gurka mid ayuu ku haystaa walaalkaaga. Wili 149 mitir ayuu ku jiraa.
Wax fiican aad samaysay. Aniga hadda waa sii baxaya. Waxaa kaaga baanaa locationka inaad korka ogaato. Dhankee kale ka baxaa?
Waddada hadda aad ku soo wadaa gacantaada dhanka bidix ay soo qabanaysa raac.
Okay, meesha waa jooga, halkee kala aadaa?
Waayahay, meesha loo baahna haddaa imaad. Sareer makuu muuqdaa?
Sarar badan ayaa ii muuqdaan, waa midkee?
Meesha aad taagan tahay gacanta midig sarta ay kaa qabanaysaa walaalkaa lagu haystaa.
Marre ayaan kaa shaki in adiga dilaaga aad tahay. Markaa faraatiga ka hele meesha dilka uu ka dhacay. Aniga qofkan waa ka shakaysanaya. Waxaan rabaa meel buu aadayo iyo cagtiisa meeshuu dhigaayo inaad indhaha ku hayso, kadibna aad irta socodsiiso. Anaga dabagal ayaan kugu haynay. Markaan dabagal dheer aan samaynay, aan kiiska baarnay, waxaan ogaanay dilaagana adiga tahay.
Waad isoo dabagasheen, waadna ii qabateen, laakiin taas oo ma arko. Laakiin aniga dad adiga kaa waaweyn ayaa wax iga qaadi waayey, wayna isoo saari waayeen. Laakiin adiga waad isoo saartay, midaasan dhib ma lahan. Laakiin ma laga yaabo dilkan aan geysanayo inaad u dhawaato adiga iyo walaalkaagaba way idin dhammaatay.
Bootadaada aniga ayaa halkan kusoo afjaraayo. Mar kalena lagama yaabo in dil loo geysto carruurta yaryar.
Waa haddiiba maanta ii noolaato. Kaliila dagaalta.
Xamaasad badan. Waayo, dilaaguba waa adiga. Ma ii sheegi kartaa sababta ilmaha u dilaysa? Maxaa yeelay qof walba sabab ayuu wax u dilaa.
Aniga khalad ayaa la iga galay, maxaa yeelay walaalkayga ayaa horteedu ka nafbaxayay. Anigana markaas waxaan sameeyey ma aqoonin, booliiskana waan u dacwooday, waxna way iga qaban waayeen. Markaasi waxaan go'aansan ilmaha inaan aniga hal aan u dilo. Sida la ii sheegayna booliiska ayaa ku soo biiray, waana sababtaas sababta aan ilmaha u dilo. Waxaygana waa argosi. Haddana waxaan u baahanahay walaalkaaga inaan dilo, mana ii hor istaagi karta adiga.
Waxaa warbixin igu soo gaartay dilaa inaa gacanta ku dhigtay. Sida u dhaqsiyaha badan waxaan u baahanahay dilaa inaa gacantay soo gelisid.
Taliye, aniga ninkaa 5 daqiiqo hore ayaan dilay, baxsad ayaana ku dilay. Adiga argoos qaldan ayaad waday. Waxaad rabtay wixii dalku soo baxlaa inaad disho, laakiin maanta adigaa dhimanayo.
Warna soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in qofka dilaaga ay dowladda gacanta ku dhigtay. Kadib wuxuu isku dayay inuu dowladda ka baxsado, waxaana lagu dilay si baxsad ah.
1, 2, 3, action. 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 3 beliyahay. 3 beliyahay.